Waxa weeye hadal badan oo meesha yaalla runtii ma jirto. Waxa weeyaan abaartu waa abaar wakhti dheer socota weeyi, 7 sano iyo 5 sano iyo 4 sano iyo 3 sanoba waa socotaa. Ilaahay baa keenay, allabari iyo dadaal baa laga bixi, ayaa laga bixi. Waa mid laynooga baahan yahay weeye, waa mid aad iyo aad runtii laynooga baahan yahay. Waa run, odayaashii hore xigmad midhan bay ahaayeen, waxay odhan jireen col hortiina hub samayso, xaas hortiina xoolo dhaqo. Xoolo dhaqadu macnihi waxa weeye dee waa inaad wax la timaadaa, waa kii bohola wax ku shuban jireen. Maanta wixii oo dhan waan ka tegnay oo waxa weeye waxaynu beris bad laga soo dhoofiyey bay hawsheenii noqotay. Geedkii aan ku noolayn oo gubnana way noqotay. Yaanan durkin wataas 16 tuulo 17 tuulo la soo maray, in kale oon la soo marin baa jirta. Meelba meeshay ka hoosayso ayaa abaartu ayay u daran tahay. Laakiin marka runta laga sheegayo dhammaan waxa weeye inta meel meesha waqooyi ka xigto meel dhibaato badan baa haysataa. Weeraar baan maalin maray, waxaan soo caleema saaraynay Suldaan Cismaan, waxaan tegaynay Garbada. Reer Weeraar weyna joojiyeen, neef xooli uma joogin. Waa halkay tahay, waa tan agteenna weeyaan. Meesha ka hoosaysan maxaad u malaysa wataa laga sheekaynayo, waa ka waxay dhacay arkayso. Maanta maxaa inoo yaalla marka? Inaan iscanana inooma yaallo, inaan isla dirna inooma yaallo. Waxa weeye nin walba inuu jeebka gacanta geliyo maanta inoo taal. Waxa weeyaan waxaan leeyahay shirkadaha iyo ganacsatada inta halkan joogtaa, waxa weeyaan halkan imkaa ka yabaado hana looga duceeyo. Inta maqanna waa loo tegiyo iyaguna insha Allah, dee meel laguma wada dhannaadee iyaguna way bixin doonaan. Waxa weeyaan waxaan leenahay warhayo hawaayina, waa niigu ducaynaynaa. Waxa weeyaan ninkii Ilaahay wuxuu siiyey halkan ama ganacsiga ama hay'ada ama cidka mas'uula maanta waana midna waa hubaalo. Waxa weeye dee markaa gobolku gurmado oo gobolku wax geeyo ayuu dee qaranku soo gurmanaya inkastoo.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid naqdin maaha, in wax la naqdiyana maaha, guddiyo hore in laga daba tagana maaha, waxyaabo horeo la hayey in laga hadlana maaha. Dhaqankaasaynu leenahay innagu markaynu meel soo joogsanno waxbaan batorina. Intaa ugu dambaysa suldaanku sheegay weyn, maanta waa dhiig joojin. Waxaynu iskugu nimid sidii qaadhaan aynugu ururi lahayn abaaraha maanta ku dhuftay gobolkeenni, gaar ahaan degmada Lughaya, oo weliba wixii kale haynoo dambeeyey gobolkii Awdal, inaan dhiig joojin samayno oo cid waliba waxay hayso deg deg loo ururiyo oo aynu deg deg ula gaadhno ayaa loo baahan yahay. Caalamka kalena dowladdu way og tahay, madaxweyne waa kii shalay sheegay abaarta uu ku dhawaaqay, guddiyadu dhammaantood way og yihiin. Innagana waxa laynooga baahan yahay haddaan nahay shacabkii, haddaan nahay dhaqankii, haddaan nahay culimadii, inaan sida ugu dhaqsaha badan, ganacsatada way nala joogtaa, inaan sida ugu dhaqsaha badan leh loo galo, dadkii loo wacyigeliyo, deg deg aan iskugu keenno wixii marka ugu horreysa la geen lahay. Waxaan kaloo dhan aynu ka hadhno waa dhiig joojin. Warbixintii waad maqlayseen, guddidii soo kormeertay gobolku warbixintii ay noo sheegeen, xoolihii way dhammaadeen. Inta aanay dadku bilaabmin waxaynu u baahannahay inaan deg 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 uga qayb galno. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaanba dadweynaha gobolka, marka ugu horreysa gobolka Awdal, ganacsato hadday tahay, culimaaudiin hadday tahay, dhaqan hadday tahay, haween hadday tahay, sidii abaarihii inagu dhacay berigii dhaweed aan uga gurmanay ayaa loo baahanya inaan uga gurmanno dhammaanteedba, aynu ka wada howlgallo, imikana la bilaabo guddiyadii aynu samayno, meel walba la maro, magaalada la maro, xaafadaha la maro, oo si deg dega hadal kale wax kale inaynu gallo maaha. Waa inaan imigadaa bilownaa, diyaar baanu nahay. Halkaa marka laga baxo inaannu magaalada marno, guddiyo deg degaha laynoo sameeyo dhig.
Waxa noole buka, dadka qufacayee buka, halkaa Gargaaraad ugu tegaysaa. Gargaara iyo Lughaya qolada kilomitirka taqaanaa waxay yidhaaheen waa 51 kilomitir bay igu yidhaaheen ama wax ku dhow. Meeliba meeshay ka hoosaysay ka sii xun tahay. Halkaa waxaa ku xiga riigga Kalowle laydhaa, dhulka xoolaha ugu badani fadhihi jireen ayuu ahaa. Biyaha badda iyo biyaha buurta ayuu kala badhaayoo sahan baa dee Ingiriisku meesha ayaa lagu dejay. Xoolihii intaa leegaay u soo aroori jiray waan soo marnay, waan wada soconnay. Guddoomiyaha dameer islaani wadato dirqi labaduba ku socdaan mooyaane, neef fadhiya iyo neef geeloo ka cabbaya midna kumaanu arag.
Dhimashadan imiga adarkaseenna waxay ugu sii daran tahay waa badda dusheeda oo Lughaya wixii bari ka xiga ah. Bukaanka badanina waa inta uu garanwaagu soo gaadhay. Geedka garanwaaga laydhaa intuu soo gaadhay, dadkaa buka, xoolahaa buka, dugaaggaa buka oo hadduu kaa soo horbaxo ku qabsanayo uun. Waa geedka garanwaaga la yidhaa intuu soo gaadhay. Waa Lughaya berigeeda ilaa halkaa Ceel Sheekh, ilaa Ceel la Helay, ilaa Cabdigeeddi, goobihii Lughaye ka bariyeeyey oo dhan inta ugu dhibaato ba'ani horta waa intaa. Waxa weeyaan wuu soo wada maray guddoomiyuhu. Kuwan galbeedkana dhibaatada ugu badana haysataa waa biyola'aan iyo caydhnimo. Abaartii 15-kii dhacday dadkaasi wax dibudejinana may helin, waana kii lagu mashquulay dadkii soo qaxay ee dee dhibaatada badani dhulka ku gaadhay.
Aan waxaan rabaa maanta inaan hal shay yar xasuusiyo. Halkaas waxa weeye waxaa la yidhahdaa ammaanada weeye. Iminka 7dii sano ee ugu dambeysaba abaarahaasi way nagu dhacayeen. Iminka waxa weeyaan 18 May waxaa la ururiyey, lacagaa la ururiyey, abaaraha loo ururinayay. Ilaa iminka abaar may dhicin maalintaa, ilaa iminka abaar may dhicin. Waxaan is weydiinaynaa lacagtaasi halkay tagtay? Lacagtaasi halkay tagtay? Ilaan weli waa tan sidii uun baynu nahay, inagu halkii uun taagan oona abaar dambe abaartaa ka daba dhicin. Lacagtii maalintaa la ururiyey halkay tagtay? Warniyow iyaynaan been isku sheegin. Maalin walba halkan anagu dee dhalinyar baan nahay, intaan jirnaaba way iska kooban tahay, laakiin intan dambeyn qaangaarka waxaan arkayaa un abaar soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa. War maynaan dad Ilaahay ka cabsanay baynaan ahayn? Waxa lacag la ururinaya lacaga ciiddaa ka badan baa la ururinaya. War lacagtan ma timir iyo biyo iyo unbay ma dhaaftaba iyo roodhi? Ma waxa dhana abaar loo ururiya qaadhaanka intaa leego timir iyo biyo iyo roodhi dhaafila? War waxaasi dad maaha, dadnimo maaha. Waar dad dhimanaya iyaynaan nolol ka raadin, ummad dhimanaysa iyaynaan nolol ka raadin iyo Allah laga cabsado. Waxaan ducada laynooga aqbali lahayahay, waxba laynooga aqbali lahayahay, waxa weeyaan ku dhimanayaan rabnaa inaan kusii dul noolaano. Waar Ilaahay inta laga cabsado heedhaha meel nolol laga raadiya way badan tahe. Meelahan dadka dhimanaya ha layska daaya, dadka dhimanaya wuxuun ha lagu daro, ha la daayo dadka dhimanaya. Waxaa kale intaa ku raacinayaa, ummaddu ummad xun inaan hoo aad u liidatoo dhimatayna waxaad ku garanaysaa. Waar ma inagoo hal tala hal qorshe keenin bay abaariba abaarta kale noo dhiibaysa? Hal qorshe inagoo keenin waxaan ka bilaabaynaa roodhiyo timir haddana inaan la yaacno. Waar ummaddu de waxa weeyaan waxaan dhibaatada waxbaa laga bartaa, cashar baa laga qaataa. Wixii ku soo maraa qofka aan ka faa'iidaysan, xadiis baa wuxuu sameyn qofka mu'minkaa god laba jeer lagama wada qarino. Waar sidee abaar inoogu dhacdaan iyo intaasoo jeer ay inoogu dhacaysa abaartu?
Nin walba wuxuu hayaa kii kiish bariis haya, kii baasta, nin walba ha gurmado. Aan ummadeenna u gurmano, dhiig joojinu samayno. Taasi waa taata kale. War dee abaarta Allah keena, Ilaahu naga soo jebi baan leenahay. Laakiin waxa weeye halkaa 7 dooxoo waxaan leenahay badda gala, biyahoogu halkaa markay ku da'aan badday galaan. Waad ogtihiin ninkii halkaa bagga ku dhintay in badda laga soo helay meydkiisii, saasay biyuhu badda u galaan. War aan isku tashanno oo hadday xukuumad tahay, hadday baaxmushtari tahay, hadday dadweyne tahay, war dooxyadaan xidhanno, biyahaan xidhanno, biyahaan xidhanno oon ka dhig markaa ka faa'iidaysan.
Waxaa la yidhi hadal meel buu leeyahay, maalinna wuu leeyahay. Waxay u baahan tahay uun waxaan soo qaadnay shalay oon shirka madaxiisii joogay, dhiig joojin ha la sameeyo, biyo xidhiddu hayna soo gaadho, beero qoshadus hay soo gaadho. Waxaan leeyahay qaadhaankii ha la urursho, ha la ururiyo, dadka sidii loo gaadhsiin lahaana ha loo gaadhsiiyo degdeg. Marka intaa ka dambaysa aan ka tashanno dooxyadaan biyaha joojinayni iyo beeraha aan qodayni iyo horumar wixii aan samaynayna haynoo dambeeyaan le anu, laakiin dhiig joojinaan samaynaa la leeyahay. Dhiig joojinta aan qaadanno, qaadhaankii ha la ururiyo, iminka ha lagu sara kaco.
Kolley hoosba hadalle baa la yidhi. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa abaar iyo gurmad aynu u gelayno dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen gobol ahaan. Nin baa wuxuu yidhi habaar oo dhan waxaan u aqaanaa dhimo, duco oo dhanna waxaan u aqaanaa noolow. Haddaan maanta o dhan kuu ducaynayo waa inaad noolaatoon macnaheedu, haddaan ku habaarayana macnaheedu waxa waa inaad dhimato.
Macnaha aynu halkan u fadhinaa waxa weeye inaynu u gurmanno dadkeenna ay abaartu ku dhacday ee abaaraysan ee dhibaataysan ee xoolihii ka dhammaadeen. Ujeeddadu waa taa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dalabkii iyo yeedhmadii aanu idiin yeedhnay iyo qayladiina maaragtay markiiba noo dhaganugulaataan oo noo timaadaan. Waxaan halkan, sida uu suldaanku sheegay, kolley goobo badan baanu isa soo taagnay, ilaa 16 tuulo ayaannu soo marray oo goobaha ay dhibaatadu ka taagan tahay ee abaartu ay saamaysay ee xooluhu ku dhammaadeen, dadkiina ay ku daba jiraan. Waxaannu ahayn wafdi ballaadhan baannu ahayn. Waxaa nala socday guddoomiyaha hay'adda, waxaan leeyahay maareeyaha hay'adda masiibooyinka qaranka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh baa ayaa nala socday. Runtii wax dee aanu xaqiiqo ku soo taabannay oonu soo aragnay weeyaan. Waxaa nala socday maayarkii degmada Lughaye iyo mas'uuliyiintii kale ee suldaanka iyo ay ka mid ahaayeen odayaashii deegaanka. Sidaa uu sheegay, dhibaato ba'an baa meesha ka jirta, dhibaato ba'an ayaa ka jirta. Kolley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u magacaabay oo uu u igmaday inuu maaragtay meel dee loogu hagaago waxa weeyaan hay'addaa dhan.